Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka maanta Maxaa Cusub waxaa ka mid ah: waa maalin weyn, waa maalin shaqo, waa maalin iyadu kulamo badan ay jiraan. Ka bilow Liverpool, City, Chelsea iyo weliba kuwo kaleoo Real Madrid ay ku jirto ayaa dhici doono. Waqtiyada kulamadaasi dhici doonaan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Cristiano Ronaldo oo isagu sheegay haddiiba tiis ay ahaan lahayd inuu iska dayn lahaa horyaaladan iyo waxaa meelaha lagu hayo, isla markaana waxauu yidhi keliya Champions League iyo xulkayga unbaan u ciyaari lahaa, horyaal iyo sheekadaasi dee haddiiba layga tegi lahaa anigu, sidaa ayuu leeyahay. Lionel Messina waxaa lasoo bandhigay fariintii habeenkii Liverpool xasuuqaysay 4-0 tahay ka hor uu ku soo siiyey qolka labiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sidoo kale waxaa Pep Guardiola uu isagu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay heshiis cusub inuu ugu daro kooxda kubadda cagta ee City. Iyo weliba Barcelona oo masiibo haysata, Barcelona oo dhibaataysan, 10 toddobaad ayaa la leeyahay tan iyo bisha Febraayo ayaa dhici karaysa in Cuthmaan Dembele isagu maqnaado kulamada suurtagalka ninkan uu maqnaan doono ayaan sidoo kale idiin haynaa oo 12 kulan iyagu sii gaaraya. Klopp oo isagu taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool garab istaag u sameeyey iyo weliba Neymar ayaa la tilmaamaya inuu ka hadla diiday, isla markaana wuxuu sheegay ninka inuu kusoo noqon karo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City muxuu ka yidhi in Arsenal uu qabtay Unai Emery oo markii ugu horeysay isagu warbaahinta la hadlaysa, markaana fariintiisa ugu horeysay oo qoraal ayaa la helay. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray kulamada oo la ciyaari doona ayaa ka mid ah waxyaabaha aad ku maqli doontaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal laga cayriyay Unai Emery ayaa saacado kadib warkiisa la helay kadib markii fariin u diray jamaahiirta kooxdaasi Arsenal. Naadiga kubadda cagta Gunners ayaa si rasmiyada u shaacisay in xilka laga cayriyay ninkan Unai Emery kadib markii natiijo foolxun uu ka helay Eintracht Frankfurt oo 2 gool iyo gool ku dubatayada. Haddaba natiijooyin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hoos u dhac ku yimid, isla markaan tani ayaa waxay keenteen booska laga cayriyo ninkan. Fariin uu soo diray ayaa lagu baahiyay barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee madaafiicda. Bayaankaasi ayaa la tilmaamaya in waa hadal uu isagu soo qoray Unai Emery, waxaana u mahadceliyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba dadkii kale ee ku caawiyey, isagoo sheegay inuu farxad dareemayay waqtigii uu joogay halkaasi, isla markaana garoonka Imaaraat intii uu joogay ay ahayd waqti qurux badan, isla markaana tijaabadiisa halkaasi ay ahayd mid aad iyo aada ugu faraxsanaa. Waxaan rajeynaya, ayuu yidhi, natiijooyin wanaagsan aan gaarno, isla markaana dareenka xamaasada le ilbiriqsiyadii wanaagsan halkaasi aan ku qaadanay, ayuu yidhi. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay maalin uun isagu inaysan u marin, islamarkaana waxay ahayd miduu ka fakarayay laacibiintaasi iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal ee naadigan cajiibka, ayuu yidhi. Waxaan doonayaa naadiga kubadda cagta Arsenal, madaxdeeda, shaqaalaheeda iyo weliba cid walbo ka tirsan oo ay ugu sarreeyaan madaxda sare ee fulinta qeybta qaabilsan. Islamarkaana wuxuu sheegay inuu risaalo ama fariin gaara u dirayo qoyska naadigana. Wuxuu sheegay inuu uga mahadcelinayo sida fursad u siiyeen in naadigan cajiibka ay ugula shaqeeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in wanaag uu rajeynayo naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa la tilmaamaya isagu in uu ka hadlay, maadaama uu kamid yahay musharaxiinta horena loo sheegayay in suurtagal ay tahay Arsenal booska inuu ka bedelo ninka Unai Emery. Waxaana uu ka hadlay ninkan iyo weliba xaalada kooxda. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in suurtagal ay tahay ninkan iyadoo ay si rasmi u shaaciso kadib markii xilka ay ka qaaday Unai Emery. Warkiisa Sky Sport ayaa baahisay ninkan waraysi uu siinayo. Waxauu yidhi: "Waa iska dabiici," buu yidhi, "marka wax wanaagsan aad samaysid dadku idil way ku raadinayaan, laakiin marka adigu aa wax wanaagsan samaynin cidna Dareenkaaga ma rajaynayso, isla markaana waxba kaama weydiinayso, ayuu yidhi. Bilowgii wuxuu yidhi cilaaqadu waxay ahayd mid aada u fiican annaga xaggeena marka laga hadlayo Leicester, shaqa adag ayaan qabanay, buu yidhi. Halkan Arsenal naadi fiican oo cajiiba, isla markaana wuxuu u rajeeyay Unai Emery wax wanaagsan, sababtoo uu yidhi ninkan shaqadiisa markuu weynayo waxay tahay dareen adag, islamarkaana aad baan u garab istaagayaa, buu yidhi. Ninka mashaqaystaha ee Neymar safarin ayaa loo dirayaa Dida, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dida dee intiina badan waxaa laga yaabaa in badanoo taageerayaasha Milan, waagii Milan ay ahayd 2007-dii Milan iyo 90-miyadii Milan iyo 2002-dii Milan iyo Milan iyo 2003-dii iyo Milan bay waqtigaas bay Milan ahayde. Dida wuxuu ka mid ahaa goolhayaashii ugu fiicna haddii uusan ahayn kan koowaada Yurub, aad baa looga baqi jiray. Marka Dida fariin buu u diraya, marka dadka ay garanayeen Dida goolhayihii hore Milan oo hayaa. Haddaba golhayihii hore AC Milan ayaa la tilmaamaya, wuxuu la hadlayaa ninka isku wadankii Neymar. Ninka Neymar ayaa la leeyahay waxaa maalmihii ugu dambeeyay suurtagal ahayd inuu dib ugu laabanayo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. 2017-ka ayaa ninkan uu isagu isaga tagay kooxdaasi 222 milyan. Barcelona lagama qaadan karo isagu lahayda ninkan laga dafay markii dambe. Cadena Ser ee wadankaasi Spain ayuu la hadlay idaacaddaasi. Waxaa ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona uu sheegay ninkan hore suurtagal inay tahay in kooxdan isagu uu ugu beeri karo. Wuxuu ka hadlay Barcelona inay tahay koox cajiiba, isla markaana laacibiin fara badan ay joogaan, laakiin wuxuu sheegay in wax badan isbedeshay falsafadeedu marka la fiiriyo, qaab difaaceedna ay dhibaatoonayso. Wuxuu sheegay ninkan Barcelona markay ciyaarayso markii hore waxa waaba yidhi marka aad kubadda ka qaadatid cadays ay ku saaraysaa, mar waliba waxay ku doonaysaa in kubadda ay kaa qaado. Liverpool iyo City ma aragteen hadda kubadda ka qaadaba markaa yeelaya maanta o dhan waa soo socdaan kubadda siday kaa qaadi lahayn, sidaas bay ahaan jirtay buu la jeedaa Davi ninka la yidhaahdo Dida. Markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona isku laabashada Neymar ayaa wuxuu sheegay in suurtagal ay tahay isagu inuu ku noqon doono, sababtoo isagu wuxuu doonayaa fursad halka uu ku aadayo, waxaana uu ka samayn karaa halkaasi wax badan, fursad uuna ka ciyaari karaa isagoo fursad u haysta in caalam kubadda cagta ee Barcelona wax badan halkaa uu ka samayn karayo. Wuxuu sheegay in qalad uusan ahayn marka la fiiriyo ka bixitaankii, sababtoo isagu wuxuu doonayay keligii inuu wax noqdo, laakiin keligii waa uu dhex noqon waayo, in cabaayadda Messi lagu hoos jiraa mooyaane wax kaloo ka roon ma jira buu leeyahay. Marka cabaayadaadii u noqo oo cabaayadii Messi hoosteeda iska gal si aad wax u noqotid. Odaygii Messi ahana keligii wax qabsan waaye, habeen horena wuxuu lahaa war adeerow iga soo gaar si aan wax u qabsano. Marka sheekadu waa kaas, inkastoo warbaahinta qaar ay beenisay wararkaasi, laakiin warbaahinada ugu waaweyn ayaa fariimahaasi baahiyey. Maxkamadda wadankaasi dambiyada ee wadanka Ingiriiska ayaa la tilmaamaya Preston ku taalla ayaa la tilmaamaya in hogaamiyihii booliska iyadoo dhacdadii Hillsborough loo haystay ayaa la tilmaamaya inay ku dhinteen dhacdadaasi 96 ruux sanadkii 1989-kii, waxaana ay ahaayeen taageerayaal ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu eedeeyay Liverpool waqtigaasi ciyaarta iyadu nadiga kubadda cagta Liverpool ay ciyaareysay in loo haystay dhacdada Hillsborough la yiraahdaa. Dhacdadaasi qaar badan oo taageerayaasha ayaa derbiga tribuunka iyagu soo jabsaday oo garoonka kuwa badan marka ay ku dhinteen silsiladaha udhexeeya iyo biraha udhexeeya garoonka iyo weliba taageerayaasha. Marka 96 ruux ayaa ku geeriyootay, 27 sano ayaa la tilmaamaya dhacdadaas haatan inay kasoo wareegatay. Oo boolisku markii la baaray ninkii loo haystay waxaa laleeyahay ninkan dembi ayaa lagu waayo. Bayaan maxkamadda ay soo saartay marka waxaa lagu sheegay David in haatan dembi uusan lahayn. Hogaamiyaha markii hore waxaa lagu eedeeyey in shaqadii loo diray isagu in dadkaasi la kala nidaamiyo wax badan oo la sameeyo in ninkan ay ahayd shaqadiisu, balse uu samayn kari waayey. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Jarmalka u dhashay Jurgen Klopp ee Liverpool Layliya ayaa waxa uu isagu ka hadlay umuurtaas. Wuxuu sheegay inuu garab istaagayo kooxda kubadda cagta Liverpool, qoyskii iyagoo ay ka geeriyoodeen dadkaasi, isla markaana rajabeel uu dareemayo. Aad baan u murugeysana, buu yiri. Go-aankaasina wuxuu sheegay in uu yahay go-aan qadiyadda marka la fiiriyo wax badan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu muddo ay ka murugeysnaayeen, isla markaana taageerayaasha Liverpool wuxuu hore u sheegay in qadiyadoodu ay tahay tan cadaaladna loo baahan yahay in loo helo. Masiibo ayaa haysata naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona masiibo ayaa haysta, masiibo kama baxdo. Nin Cuthmaan Dembele isagana masiibo kama baxdo. Mar waliba waxaa lagu leeyahay waa u dhaawacmay, hawa agtiisa soo maraysa waa u dhaawacmaya. Bakeri miyaad leedahay? Bakeriga xataa hawada ma ku jiro. Marka ma hawo yar duufaan hadday iska kacda ninka waxaad arkaysa waa jabaa lagu leeyahay, qofaa iska afuufaya waa jaba ayaa le. Naadiga kubadda cagta Barcelona tafaasiil dheeraad ayay iyadu ka markaasi shaacisay ninka Cuthmaan Dembele muddada uu maqnaanayo garoomada kubadda cagtana isagu ka maqnaan doono. Haddaba laacibkan 22 jirka ayaa leeyahay Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana waa uu seegi doono kulamo badan oo ciyaari doonto. Naadigan ayaa muhiim u ah xidigan, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay Valverde ayaa liiska shaxda line-upka kooxdiisa hore Borussia Dortmund si uga qayb galo isagu kasoo mid dhigay, balse waxaa la leeyahay ninkan Atletico Madrid isagu ciyaaraya Griezmann ayaa booska laga saaray, balse nasiib daradiisu xidigan isagu booskaasi kama uusan faa'iideysan. Haddaba 10 toddobaad ayaa leeyahay isagoo ugu maqnaan doona, macnaha Febraayo bartamaheeda ka soko. Reer Barcelona, Dembele idima socda, ewalba dhaawac iyo weliba waxa uu ka sameeyaan bajirin hadda kulamadii ugu dambeeyay. Dembele gool lala goormaad aragteen ugu dambeysay ama gool caawiyo, saddex gool ama laba gool isku xigta? Waa sax, mawhibad ayuu leeyahay, laakiin mawhibadiisa maxay taraysaa? Waa saab biyo lagu soo qaaday, sababtoo cunugan yani kama taxadarayo akhlaaqdiisa, waxyaabo badan oo ku saabsanna aad baa loo dhaliilaya. Marka Barcelona inay iibisa Neymarkiina iyo weliba waxa idinka haba idin dhaawacmeen, Neymarkiina soo qaata, maxaa yeelay kan waa lagu khasaarayo halahan ka badan hadda dee hadduu wax la qaban waayo waqti la qabanayo ma cadde. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay ninkan kulamo muhiima ayuu seegi doonaayo. Jiradaas ee wadanka Spain oo kale waxay leedahay 12 kulan ayaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay ninka inuu sago horyaalka wadankaasi Spain. Ayaa Supercopaha la tilmaamaya in kulamadaasi Champions League iyo weliba kulamo kale koobka boqorka ay ku jiraan ayaa leeyahay. Atletico Madrid, Mallorca, Inter Milan, Real Sociedad, Real Madrid. Real Madrid kulankan muhiimka u ah xataa waa uu sheegaya anigan Clasico markaad kasoo muuqato xilciyaareedkii hore markii koobka boqorka saameyn ayuu ku lahaa, maxaa yeelay gool koowaad ee isaga ayaa caawintiisa lahaa. Marka ninkan waxaa leeyahay labada kulan ee Champions League, marka hal kulan ayaa dhimano, marka ugu yaraan laba kulan ee Champions League waxaa dhici karaysa inuu maqnaado. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona muhiim ayuu u ahaa kulankan. Atletico Madrid, Mallorca marka lagu yiraahdo, Deportivo Alaves oo kale, nadiga kubadda cagta Espanyol, Atletico Madrid Supercopaha markay ciyaarta Sacuudiga ay tegi doonaan, mugtahay halka ayay ku ciyaari doonaan. Finalka haddii ay tagaanna iyagoo dhib kale ay la kulmi doonaan, ma heli doonaan Granada, dabcan ma heli doonaan koobka boqorka. Dabcan kulamada Valencia, Levante, Real Betis iyaguna ma heli doonaanoo intaasoo kulan way sheegi doonaan. Marka nadiga kubadda cagta ee wax haddii la gaaro bisha December kulamo waxay noqon doonaan wada wada ciyaar. Caawa ciyaar baa jirta, habeen dambe ciyaar baa jirta, habeen dambe isbuucoodii lama nasan doono. Marka sanadka ilaa xil ciyaareedka waa lagu dhameynaya. Marka kulamada FIFA dabcan way iska soo yaraan doonaan. Kubadda cagta ee Manchester City, tababarheeda Pep Guardiola ayaa isaga wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan naadiga kooxdaasi ee City Sky Blues, heshiiskiisa inuu dhacayo 2021-ka iyo weliba haddii uu heshiis cusub ku dari doono. Warbaahinta ayaa hore waxay u sheegtay ninkan xilciyaareedka inuu isaga tegi doono, laakiin ninkan ayaa The Guardian wadanka Britain si rasmi isaga uga hadlay. Waxa uu yidhi: "Diyaar baan u ahay heshiiskaygana u kordhiyo. Haatan waxaan dareemaya anigoo raaxa ayaan ku dareemayaa," buu yidhi. "Meeshan carqalado iyo weliba heshiisa lagaa burina iyo kan baa lagu yeelay, waxaas dhama ka jiraan," buu leeyahay ninkan. Marka idinka haddii aad Valverde oo kale maalin walba la daba taagan yahay saa ma yeelin, saa meel oo layskarkabeynaya weydiin buu leeyahay. Marka meeshan raaxa ka jirto, ama koob qaad ama ha qaadin, laakiin isagaa taxadiga jeclo isku muujiyo waajib, maxaa yeelay xidiga cajiib ugu fiican iyo Ingiriiska ayuu haystaa, sida lamid ah Liverpool. Marka waxay noqonaysaa marka ninkan wuxuu leeyahay: "Anigu halkan waxaan ku dareemayaa raaxo, meelna uma socdo." Wuxuu yidhi: "Haatan markaad fiirisa anagu wax walba waan awoodnaa inaan sameyno, laakiinse waxay noqon doontaa," buu yidhi, "sanad sanad inaanu qiimeyno waxaan sameyno. Haatan waan doonaynaa in aanu qiimeyno wixii aan hore usoo sameynay. Haatana waxaan diyaar u ahay in aanu qiimeyno 5ta sane soo aadan markaan halkan dhammaysto in anigu aan qiimey waxaan qabtay." Wuxuu yidhi: "Waan ku kalsoonahay qoyskan, sidoo kale way ugu kalsoon yihiin qoyska Manchester City. Sidaasi daraaddeed anigu aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi. "Waqtiyo qurux badan waan soo qaatay, kuwo kalena way noo dhiman yihiin, waana joogayaa sanado kale," ayuu yidhi. Ninkii Lionel Messi ahaa habeenkii masiibada ahayd ee maaragtay ninkii gacanta laga qabtay habeenkaas, waxa waaye Messi hataa wax waa arki waaya la yidhi. Habeenkii Barcelona afar gool kusoo dhufatay. Marka habeenkaas habeen Barcelona waxa waaye xataa in la xasuusiyo ma jecla selyeelahay wararkii ku jireen. Haddaba markaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iska dulqaataya. Filimka la yidhaahdo documentary-ga ee Match Day ayaa la tilmaamaya in lasoo saari doono. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ay kasoo muuqan doonaan waxaa atoore ka eh Gerard Piqué iyo weliba Luis Suarez. Kuwaas inay hadlaan mooyaane shaqo kale oo ay qabtaan male. Haddii Barcelona laga qaban lahaa Piqué, Suarez waa soo shaqeysta sax, waa dadka taagan, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in wax cusub la keeno. Laakiin Piqué iyo weliba Suarez iyo Rakitic iyo Busquets iyo ilmo yar inaad keenstaan ku shaqaystaan wax idin dhaama ma laha, sababtoo ah go'aamada ay qaadanayaan iyagu waxa waaye go'aamo fiican oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay dhibaato kala kulmaysa ay yihiin. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa le markaa Metro wadanka Britain waxay ka qoreysaa in Messi waqtigaasi qolka labiska marka uu isagu ugu tagay inta uu yiri xidigaha kooxda Barcelona inta ciyaarta aysan soo gelin: "War soo baxa saaxiibadeediiyo, war xusuusta ciyaartii Roma iyo wixii nagu dhacay, dib u xasuusta, cid kale yaysan aan eedin, annagu nafsadeenu Nafsadeenu yaanu ka dhigin qaladaad kale inaan galna, ayuu yidhi. Sidoo kale fursadan waxay tahay mid muhiima, yaynan lumin, ayuu yidhi. Haddii wax wanaagsan aan sameyno, annaga waxaan aadi doonaa finalka. Dhalinyaro, ogaada, tallaabadaasi yar ayaa naga xigta. War hooye, ogaada. Sidaas markii yidhi Messi, ninkii Albaha iska taagtaagan, BK oo taagan iyo xidigihii dhama waa taagtaagnaayeenba. Ma Arnold habeenkaas oo aragteen muxuu ahaa? Marka reer Barcelona marka dhaawacooda cusbayaan marinin, laakiin war dhacay un baan sheegaynaaye. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la leeyahay guuldaradii xanuunka badnayd ee Liverpool iyo weliba Roma marna ma hilmaami doonto ilaa iyo Champions League ay ku guuleysta. Marka remontada TPSG had iyagoo sheegaya xataa ma arkaysid, maxaa yeelay wixii ku dhacay wax sahlan ma ahayn. Marka ha ahaa labada kooxoodba sanadan, labada camaaliqe Spain ugu weyn, waxba isma dhaamaan oo waa ka jajaban tahay. Marka aynu aragno ninkii Cristiano Ronaldo ahaa war cusub buu keenay. Maalin walba war buu sheegaya odaga isaga, odaga nin la qadariyo oo isaga iyo Messi waxa waaye laba xidig aan lagu degdegi karin, maadaama kuwa ugu fiican koonkan ay yihiin labada xidig. Marka kooxdan haddii ninkan aad wax tiraahdo, kuwa kale kucayna. Mid baa habeen hore lahaa Ronaldo ninkan oo isaga ammaanaya weligay ma arkin buu yidhi. Malaha channelka uu ku cusub yahay, ma garan karo. Marka hadda maanta aragaya Ronaldo, ninkii odaga Ronaldaha wuxuu leeyahay ninka Bortuqiiska isagu Sarukh Madera, jariirada la yidhaahdo France Football ayuu waraysi siinaya. Wuxuu yidhi haddii aniga doorashada layga tegi lahaa, buu yidhi, waxaan ciyaari lahaa kulamada qaarkiibas, kulamada muhiimka ah, xulka qaranka wadanka Bortuqiiska iyo koobkii UEFA Champions League. Horyaal horyaal iyo kulamo kulamadan iyo waxyaabo kale aad meesha sheegaysiinba, idinka xisaabta idinka la idinkugu jira. Marka odayga wuxuu leeyahay aniga taydii haddayba tahay, macnaha dad badana waxay lahaayeen, mogtahay, ninkii Saria u diiday horyaalka Milan inuu ciyaaro iyo kulana horyaalka. War sheekadaas iska dhaafa buu leeyahay. Aniga haddiiba tayda ay tahay, buu yidhi, Champions League un baan ciyaari lahaa ama koobka kale ee wadamada ama xulka qaranka wadankaasi ama koob adduun ama Yuroga marka la ciyaarayo, xulka marka la matalayo iyo kulamada muhiimka, noocyada kulamada muhiimka ee iyado cadaadiska u jiray garoomada sacda ee adag. Markaad fiirisid ciyaarta, haddii cadaadis ay leedahay isla markaana ay adag tahay un baan ciyaari lahaa, buu yidhi ninka Ronaldo. Marka odayga haddana waa kaasa jawaab cad ayuu siinaya dadka wax ka shakeeyay. Marka Ronaldo waa nin absolutely shan Ballon d'Or haysta, mid ka mid a kuwa ugu waaweyn caalamka kubadda cagta. Isaga iyo weliba Messi waa laba xidig oo dunidan ama soo marayn. Sababta waxay tahay nin ma helaysid Messi iyo weliba Ronaldo waxay uga socan yihiin sanad kasta 50 gool, 50 gool, 50 gool iyo ka badan. Way adag tahay marka xidig sidoodii oo kale ah in la helo caalamka kubadda cagtana labadaas xidig oo kale iyagoo ay sameeyaan. Ronaldo taageerayaal fara badan ayuu caalamka ku leeyahay, marka taageerayaasha aad bay iyagu yihiin kuwa u jecel marka ninka Ronaldo. Haddaba nadiga kubadda cagta City ayaa ciyaari doonta, kulamo Premier League ayaa jiri doono. Kooxda kubadda cagta City kulanka muhiim buu u ahaan doonaa 3:30 insha Allah waanu falanqeyn doonaa. Kulankeena ugu horeeya jadwalka falanqeynta ayuu geli doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Waan ku dadaalaynaa marka aanu soo fariisanaba inaan insha Allah aad ku qaxweyn doonto insha Allah kulankaasoo casriya aan yidhahdaa. Marka subaxda iyo barnaamijkan ayaad ku qaxweynaysaa, raalli ahaada. Barnaamijka marka ku casriyeysan doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Falanqeynta marka kulan waliba waynu falanqeyn doonaa insha Allah. Kulamada aad danaynaysaana hoos commentiga noogu soo qoray inaan falanqeyno kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Newcastle United. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa in falanqeynta aad sii share garaysaan in badan markay daawato. Annaga insha Allah inta waa sii ziyaadin doonaa falanqeynta haddii uu Rabbi ka noqdo. Nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Newcastle way ciyaari doonaan 3:30 ay ciyaari doonaan. Sidoo kale 12-ka maqribnimo ciyaar xiiso badan ayaa dhici doonto, waa Liverpool iyo weliba Brighton, kulan xiiso badan oo nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta West Ham way ciyaari doonaan. Burnley iyo Crystal Palace way ciyaari doonaan. Tottenham iyo weliba Bournemouth way ciyaari doonaan. Southampton iyo Watfordna laba waa 8:30 ay ciyaari doonaan. Horyaalka halkaasi kuma dhamaano, horyaalka wadankaasi Spain ayaa la ciyaari doonaayo. Horyaalka wadanka Spain kulamo xiiso badan ayaa jiri doono, laakiin naadiga camaaliqada wadankaasi Spain 3-da galabnimo iyaduna insha Allah waanu isku dayi doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa ciyaartaasi inaanu falanqeyno iyaduna haddii uu Ilaahay qadaro 3-da galabnimo. Marka kaasna Cityna waanu falanqeyn doonaa maadaama 30 daqiiqo udhexayso, waanu ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Waan idiin falanqeyn doonaa labadaasi kulanba haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Idinka nagu istaageen, nagu caawiya inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Sidoo kale marka haddii Barcelona ma jirto, habeen dambe ay jiri doonta. Barcelona maanta ma jirte. Wadanka Spain haddii uu sidaas yahay, horyaalka wadanka Talyaaniga isaguna kulamo waaweyn ma jiri doono.
Kulamada britol ay jiri doonaan marka horyaalka wadankaasi Spain isagu waa sidaasiyo. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa linkiga hoose waxaan idinkaga tegaynaa channel la yidhaahdo channelka King YCM. Kulanka channelkaasi waxauu yahay mid isagu inta badan soo geliya waxyaabaha muhiimka sida dhanka caafimaadka, haddii ay noqon lahay cudurada kala duwan iyo waxyaabo kale. Oo wiil dhalinyaraa dabcan mustaqbal ku leh, dabcan inaad ku caawisaan oo sii share garaysaan muhiim aynu daawadayaal. Halka ha lagu yaaco, hala sii share gareeyo, saaxiibadiina la wadaago. Aad bayna mahadsantahay, dabcan caafimaadka ayaad uga faa'iidi doontaan. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.